Markay hotel Saxaafi Hotel markay soo galeen, isla habeenkii dambe hore laga qaatay. Habeenkii dambe iyo isla markay soo degeen mooyaane, adu hore laga qaatay. Waa ka madaragtay labadii nin ee Faransiiska, waa kada maaragtay mid odagan sheekha la sheegay maaragtay guriga ku xidhan uu mid u qaatay, kii kalena uu ka iibiyey maaragtay Al-Shabaab ee lagu dilay maaragtay qaraxii Al-Shabaab. Shariifow, ninka gacanta kula soo galay, kadibna ku basaasay, kadibna maaragtay Faransiiskii madaxa kuu geliya ku dilay, horta waa Ismaaciil. Ninka Faransiiska u sheegay ee yiri maaragtay raggii waxaa dilay, waxaa qarxiyey waa Shariifka oo ku xidhan Al-Shabaab. Adigu doonaya inuu kaa dhigo inaad qaybna ku xidhantay Al-Shabaab, qaybna maaragtay aad wax ku dishay. Lakin Faransiisku iska garanaya, Faransiisku way garanayaan, Maraykanku way garanayaan, China way garanayaan, waxaasoo dhan waxa isla ogyahay. Etoobiya way garanaysaa, Kenya way garanaysaa. Waa la ogyahay Al-Shabaab quwadda iyo talada ay ku leedahay Jabuuti. Okay, intaa markaan soo dhaafno, mid kale aan iigu soo galo oo cajiiba. Taliyihii ciidanka booliiska ee aad garanaysiin, Generaal Xijaar, ninka Dhulbahante, 100 jeer baan ka hadlay. Saddex nin oo nabadsugidda NSS ahaayeen oo Jabuuti ku nool, calanka intaanan qaadan Jabuuti berigii Faransiiska, saddexdaa ayay ahaayeen. Xijaar buu ahaa oo xidigla ah, ninka kale ayuu ahaa Daahir Riyaale oo noqday madaxweynaha Somaliland laba, iyo nin kaloo xildhibaan noqday oo abaskuula oo Jigjiga joogay, inuu nool inuu dhinto gane. Saddexdaa bay hayeen. Saddexda waxay hayeen xidiglayaal bay hayeen. Safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti bay joogeen. Safiirkan wuxuu ahaa ninkii Mareexaan ee loolan jiray maaragtay Koofil Caddaan jecelahay, Koofil Cadde yaan jecelahay ee Mareexaan. Mijirkii xakumay raggan saddexda nin ee NSS ahaa wuxuu ahaa, ii sheega, ninkii taliyihii ciidanka nabad sugiddu ahaa, muxuu ahaa magaciisii? Aduu ninkii maaragtay ku xigay maaragtay ninkii Majeerteen, muxuu ahaa isaguna? Kii Majeerteen iga baxay, raallihaada. Adu waxa weeyaan kii Majeerteen kii ku xigay Jabuuti buu joogay oo wuxuu ahaa mijir buu ahaa. Saddexda nin isaga xakumay. Okay, laakiin maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa ninkan Dhulbahante ee Xijaar, Jenaraal Xijaar, ka Soomaaliya joogay, intuu Soomaaliya tegin yaa gacanta ku hayay ilaa iyo markuu safaaradda joogay iyo markuu joogay maaragtay Sacuudiga iyo Carabaha markuu meereysanayay, Ismaaciil baa gacanta ku hayay oo saaxiiba hayeen dhinac walba. Ha saddexdaas iyo Ismaaciil waa saddexda maaragtay isku gacan xidhnaa. Ismaaciilna Faransiisku u shaqaynayay, uu basaas u ahaa, iyakuna waxay basaasayeen maaragtay Siyaad Barre iyo kacaanka saabad. Marka riwaayaddu maxay ahayd? Ismaaciil sirta Faransiiskan ayaa uu dhibayey safaaradda. Safaaradduna maaragtay muxuu ka qaadanaya Ismaaciil? Sirta maaragtay Maxamed Siyaad Barre iyo ninkii kale ee Ciise ee kacaanka ku jiray, Faarax Faras, Faarax Wacays Dhuule, Ilahu naxariistee. Isaguna wararku halkaa iska soo galgalaya macnaha. Lakin maxaan uga jeedaa? Raggan waa rag isku xidhan ilaa iyo waqtigaas, Ismaaciil iyo Xijaar iyo isheeg muxuu ahaa Daariyaale, waxoo dhanba iyo ka Abaskuul. Okay, habase noqoto, lakin waxaan uga jeedaa Xijaar dalcaadiisii iyo socodkiisii wixiisoo dhan halkaa markuu soo gaarayay meelaha istaraatiijiyada uu gacanta ku qabanayay ee booliiska iyo dhinac walba, habase noqotee Ismaaciil iyo Jabuuti buu ku xidhnaa. Marka mid baan iyara taabsanayaa. Intuu Xijaar joogay waad ogeedeen habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba in Xamar marka la soo galayo, afarta geesa Xamar laga soo galayo, ciidamo booliisaa jooga. Laakiin ragga jooga maaragtay ibaabada laga soo galayo, nin kaleetaa magacaabayay oo ah jananka booliiska oo Xijaara. Haddana baabuurada qarax iyo wax qarxinaya habeen iyo maalinba Muqdisho way soo dhaafayeen. Waay, waa la wala garanayaa, sababtoo ah Xijaarna waa kay isku dhaceen nin kaloo janana oo Qolooyinkan Xamar Caddiga oo Kismaayo dhulkaa joogay, oo isaguna caddaan u sheegay oo yidhi tuugga wax qurunka ee wax qarqarxinaya ee wax walba sameynaya waa Xijaar, waa taliyaha yaga. Ninkaas oo doonaya maarata inuu dibadda u baxo, caafimaadkiisa wax isku soo daweeyo, uu Xijaar uu gool ku cunuu baasboorka ka qaaday, isaguna wuu hadlo, wuu qarxiyay. Aniguse waan garana, 100 jeer baan ka hadlay. Okay, laakiin waxaa la yaab leh intaas ee Xamar ay qarqarxayso o dhan madaxweynuhu wuxuu ahaa Xasan Sheekh buu ahaa. Madaxweynuhu Xasan Sheekh buu ahaa. Qaraxuna habeen maalin isma taagayn. Waa mid marka tii ugu badneed ee ugu dhib badneed maxay ahayd? Soobe, qaraxii Soobe. Soomaalina haddana way noosha, ha dhimato, ha la qarxiyo habeen maalin, Al-Shabaab durmaanka ha loo tumo. Taas waa qorshe kaloo nin sheegi doono oon u soo socdo. Laakiin maxaa jira? Plan B-gii, plan A-gii wuu dhamaystay Xijaar. Cirde baan jecelahaa, ninkii jananka ciidamada nabadsugidda Cirde baan jecelahaa, Cirde buu ahaa. Kii kalena wuxuu ahaa Majeerteen Maxamed Jibriil. Okay, waan isla fahmay. Laakiin maxaan u jeedaa? Okay, Cirday ma Cirde ma Xijaar shaqadiisii markuu dhamaystay Muqdisho, plan B baa la galay oo ah Laascanood, Dhulbahanta area iyo Somaliland. Waa inuu nin hogaamiyaa oo ku xidhan yahay Muqdisho, Xasan Sheekh iyo Jabuuti. Waayo ninka maaragtay saddex geesoodka waa Xijaar. Okay, Xijaar marka lacagtiisa iyo qorshihiisa Jabuuti looga soo qaadayo waxaa soo wada oo keena ninka Maxamed Jabuuti la yidhaha iyo Jabuuti Maxamed la yidhaha, gudaafadda ay maaragtay Ismaaciil u shaqeeya, yaa lacagaha businessmanka iska dhigaya, yaa lacagaha keena iyo hubka laga soo qaadayo halkaa iyo Yementa. Okay, waa Xijaar. Xijaar marka shaqadiisu maxay tahay? Waa in uu Somaliland uu burburiyaa, uu soo galaa Somaliland, waa inuu soo galaa. Okay, Somaliland uu soo galayaa, qorsheeda waa la wataa. Laakiin ma kalgacaylka Ismaaciil maxay tahay? Ma Soomaali weyntii iyo Soomaali jacayl yuu u samaynayaa? Maya, qorshuu wadaa Ismaaciil iyo wixii ku xidhan oo dhanba qorshay wadaan oo ah Soomaaliya waa in la kala googooyaa oo gobollo iyo dowlado gaara oo yaryar laga dhigaa, si madcanta gaaska iyo betroolka iyo wax walba, uranium iyo wax walba khayraadka ku jira, si maaragtay dee loo nuugo. Isagaana qorshaha qaatay qandaraaskaas, isaguna qandaraaska uu sii dhiibay, isaguna qandaraaska uu sii dhiibay habase noqotee. Okay, marka qorshuhu halkaabuu marayaa. Xijaar qorshihiisu waxa weeyaan, targetka ugu weyn waxa weeyaan, Ilaahay baa weyne, waa in Somaliland waa in la gubaa. Laba meeloodna waa in laga gubaa. Berbera horta waa in dekada Berbera waa in la baabi'iyaa, Ilaahay ma baabi'iye. Hargeysana waa inay gubataa, Ilaahay ma gubay. Laakiin waa qorshuhu wuu cad yahay ay Jabuuti ku jirto. Xijaarna waa ragga hawsha iyo shaqada wada. Nin baa arrintaas ka cagajiidaya oo isaga maaragtay arkaya waxa soo socda oo ka joogsaday. Hadduu shalay galay, wuxuu galayba galay, inuu mar labaad inuu soo galo weli cagow jiidaya, sababtoo isagu wuxuu iska dhex arkay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil. Waayo waa Dani, waa Puntland. Puntland markaas ololka iyo dabka maaragtay Somaliland la gelinayo, anuu ma ka badbaadayaa? Waa su-aasha meesha taala mogta. Anigu okay, shalay haddaan Laasacaanood maaragtay aan wax u qabto, maaragtay aan walaaladii aan nabad ka dhigay oo inta kalena iyakay u taallaa waxay qabsanayaan. Laakiin maanta qorshaha kale uu yahay plan B-gu Hargeysa iyo Berbere hala gubo, Bosaaso iyo Garowe markaa ma nabad bay noqonaysaa? Muqdisho ma nabad bay noqonaysaa? Waa su-aal meesha taalla. Lakiin anigu maya, qorshahay ku jirtaa Ismaaciil in Soomaaliya markay burburto, Somalilandna markaas iyadana way kacaysaa, sababtoo Somaliland lafteeda, Jabuuti markaan ka hadlayno, Labaa loo kala baxay. Labadu waayo, Khadra waxay aaminsan tahay Somaliland inay dowlad noqoto, odageeda hala socoto, wax la samayso, laakiin qalbigeeda iyo meelahay hawsha ay wax ka wado iyo waxay soo gaaraya Somaliland bay aaminsan tahay. Ismaaciil isaguna maaragtay qorshihiisa uu wato ya waxa weeyaan Somaliland waa inaan burburinaa si maaragtay Berberiya maaragtay Hargeysa u gubato. Kadibna Soomaaliya markay wala gubato, waxaa dhacaya in la kala baxbaxo oo qolo walba ay tiraahdo anigu waan ka baxaya. Marka targetka Ismaaciil waa maxay iyo raggan mamaasanee Jabuuti haysta? In Salal iyo Awdal aan Jabuuti ku soo biirno oo qoladaas afti laga qaado, ay yarahdaan anaku mar hadday Soomaaliya mar haddayna jirin Somaliland shaqo kuma lihin, annaku Jabuuti baan raacaynaa, annaku Jabuuti baan raacaynaa. Haddaan Awdal iyo Salal haddaan nahay, Ciise iyo Gadabursi way heshiiyeen, Jabuuti baan ku biiraynaa. Horta qorshuhu waa kaas, sababtoo Soomaaliya hadday kala gogo'do, qayb baa imanaysa oo dowlad ku dhawaaqi karta. Waa qaybtan maaragtay Berbera iyo sheeg muxuu ahaa Gabiley iyo ilaa iyo maaragtay Hargeysa, kaba soo qaad ilaa iyo Burcoba ka dhig. Okay, intaas inay tirahdo annaku dowlad gaara noqonayna. Waa dhul weyn, Ilahay baa weyn, dhul weyn. Marka dowlado badan oo Yurub yaa jiro intaa ka yar, Estonia iyo dowladaha maaragtay Nordiga ku yima, dowlado ka yar baa jira. Dikadana way haystaan, dikadana way haystaan. Mar hadday Berberiyo iyo intan oo dhan hadday haystaan, waxa weyn dikadana way haystaan. Marka boqortooyna way noqon karaan oo de maaragtay waxayba ka weyn yihiin. Magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa, in dalkii Qatar ee Carabta way ka weyn yihiin, Emiraadka way ka weyn yihiin, intaas way ka weyntay. Okay, intaas way ka weyntay. Marka dowlad gaara way noqon karaan. Isaaq wuu noqon karaa, Isaaq dowlad gaara wuu noqon karaa, wuu oran karaa marka Dhulbahanti iyo waxaan kale iyo war meeshaad duntiin gala, Puntland gala, meeshaad cirkana u duula, ininka nii taallaa dowladda duntiin noqda. Laakiin qorshuhu Ismaaciil horta waa kaas. Faa'iidadu doonaya waa maxay? Dhul baan ku soo beeriyey Jabuuti. Okay, anu kocon halkaa iyo maaragtay Muqdisho iyo Soomaaliya. Waxa weeyaan walaalayaal, si fiican ii dhegeysta, madaxa Soomaaliyeed baan la hadlaya. Dagaalku wuxuu bilaabmayaa siday wararku igu soo gaarayaan iyo sida laysku diyaariyey iyo sida madaragtay ay u heleen hubkii iyo dhinac walba. Waxa weeyaan dagaalku wuxuu bilaabmayaa Ra-iisul Wasaare Xamse markuu soo galo Laascaanood, markuu soo galo automatically dagaalku wuu bilaabmayaa. Somaliland hadday dagaalka qaadiyo hadday qaadinba waa lagu qaadayaa. Ma intuu joogo mise intuu socdo? Xamse markuu baxo mise Xamse oo joogo ayaa dagaalka la bilaabaya, oo kadibna marka la leeyahay oo dagaal baa bilaabmay, Xamse Muqdishoha ku noqdo, Garow hata waa Garow ka dhoof. Qorshuurtu waa kaas. Laakiin ujeedadu waa maxay? Waa in dabkii la bilaabaa. Midna iga ogaada, igana qora: dagaalka Laascaanood iyo Oog markuu bilaabmo, automatically waxaa bilaabmaya Jabuuti, halkaa iyo Zaylac, Lughaya, Geestiir, Casaamo, Cali Cadde, Cabdulqaadir, Boon, intaasoo dhan dab bay noqonaysaa. Oo Jabuuti baa ku dhowaad 5,000 ilaa 10,000 oo wiil oo calooshu shaqaystayaal iyo ragga abjaladay in ku jirto lacag lagu soo qaaday yaa diyaara inay dagaalka soo galaan. Macnaata waxa weeyaan Somaliland ciidankeedii yaa la gelinaya laba dhagax. Halkanna Dhulbahantaa ka soo garaacaya iyo wixii la socday, halkanna waxaa ka soo garaacaya oo soo galaya oo odhanaya Somaliland jabhad bay nagu bilowdo, jabhad baa maaragta soo galayso, rag bay naga disho, kani kale la dilo, waxa qasab bay nagu noqotay inaan nabadgelyada aan ilaalino Jabuuti, Faransiisow, Maraykanow, ya inaan ilaa iyo Awdal inaan halkaa joogsano oon maaragtay aan wixii Al-Shabaab iyo wixii Dacash iyo soo galaya inaan ka celino. Marka waa qorshahay u sheegeen Maraykan iyo Faransiis. Qoli sidaa ula socda, sidaas ula socda Somaliland, Soomaaliya sidaa ula socda. Jabuuti qorshaheedu wuu cad yahay, warkaasna waa nila wadaagayaa. Okay, dagaalkaas laakiin markuu bilaabmo, walaalayaal, si fiican i dhegeysta, horta boqolaal baa ku dhimanaysa, kumayaal baa ku dhimanaya, kumayaal yaa ku dhimanaya. Malyuumad way gaadhaysaa Soomaaliya oo dhan, malyuumad way gaadhaysaa.
Okay, malyuumaad way gaadhaysaa. Waana midoo labadii dowladeeda kale, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Ereerta Kenya hadday tahayna, dee dagaalka dhinac bay ka soo galayaan. Hasabtooda cadow baad ku tihiin oo mar haddii aabad sheeganaysiin NFD Kenya, aad leedihiin Soomaaliya iskale, Ogaadeynayna Soomaaliya iskale, automatic ma maaragtay waxay nagaga naxayaan aba waxay nagu qaboojinayaan ma jirto. Dagaalka dhinac bay toos haddaynu gelina maaragtay dhinac bay maaragtay dabka yaa laga ufinaya. Waana ta keenaysa inay Soomaaliya ay burburto oy markaas Soomaaliya ay tirahdo Soomaaliya ma jirto. Waxaa la yidhaha Puntland, Jubbaland, Ismaaciilland, Faaraxland, Geediland, Siciidaland, Hebelland. Landkaabaa soo wada baxaya. Landka markuu soo wada baxana, macnaato Soomaali weyntii way baaba'day. Soomaali weyntii Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti way baaba'day. Ismaaciil Cudur Geelina wuu guulaystay. Qorshihiina waa kaas, halkaabuu ku dhammaaday. Qorshihiina ee la doonayna halkaabuu ku dhammaaday. Qandaraaskii uu qaatay Ismaaciilna wuu qaatay, laakiinse ma dhammaan. Si fiican dhegeysta, ma dhammaan. Plan C-ga waa maxay? Plan C-ga waxa weeyaan oo la diyaarinayaa in Al-Shabaab ay markaa ay qabsato Kismaayo, Muqdisho, dhammaan ay soo gasho. Si fiican dhegeysta. Ha Ismaaciil qorshaha loo dhiibay, qorshaha socda waa maxay? Waa in Al-Shabaab ay Muqdisho iyo Kismaayo ay qabsato, waa inay madaragtay gobollada Soomaaliya o dhan ay qabsato oo calan ay ka taagto calankii Al-Shabaab. Oo markaas maxay leedahay? Waxaan u soconnaa inaan Soomaalidii hore inaan isku keenno. Annaku haddaan Al-Shabaab nahay, shaqo kuma lihin Soomaali weyn iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, shaqadeeda ma aha. Annaku waxaan nahay Soomaalidii aad garanayseen, from Kismaayo to Loycadda waan soo celinaynaa. Waa dagaalka labaad ee soo baxaya. Laakiin iyaa jira? Dee dowladaa jira oo dabada ka riixaya. Uma baahni inaan magacooda sheego, lakin waad garanaysiin, waanad fahmaysiinna. Tii ka dhacday Afghanistan, heshiiskii ka dhacay Maraykan iyo Afghanistan iyo qolooyinkii la oran jiray madaragtay, ii sheeg muxuu ahaa kuwii dagaaltamayay jabhadda maarka Afghanistan, waad garanaysiin heshiiska ay la galeen Maraykanka inay door cad ay saa uga baxaan. Marka door cadna waxaad arki doontiin Muqdisho, Maraykan, Yurub inta joogto oo dhan, xalni waxa jooga oo dhanba inay door cad ay diyaaradaha qaadanayaan ay saa u baxayaan oo loo banaynayo inay Al-Shabaab soo galaan. Al-Shabaab ma taabsanayso, waa Maraykan iyo Yurubian waxa ma taabsanayso, bas villa Soomaaliya iyo Muqdisho bay qabsanaysaa. Intanna waxay leedahay tartiib u baxa, iska baxa, nabadgelyo ku baxa. Okay, Taliban sidii loola heshiiyey Maraykanka, Al-Shabaabna Yurub iyo Maraykan way la heshiinayaan. Qorshaas socda, qorshahaas waxa weeyaan ma loo daynayaa inay markaas ay ku soo dhaqaaqaan Somaliland iyo sheekadii? Aniga siday igu caddahay, looma oggolaanayo, Ismaaciilna ma oggolaanayo. Sababto waxa weeyaan Ismaaciil dhul buu doonayaa, Salal iyo Awdal dhul la yaraa buu doonayaa. Okay, uu Jabuuti kusoo biirinayo. Waa burburka Somaliland. Somaliland markaas ma jiraysaa intaas? Al-Shabaab ma daynayaan? Waa suurtagal, waa suurtagal. Waana midoo Al-Shabaab ma daynaysaa Puntland? Waa suurtagal. Al-Shabaab ma ku joogsanaysaa markaas halkaa iyo Hawiye iyo Muqdisho iyo ii sheeg muxuu ah Kismaayo ma ku joog? Waa sheeko kale. Laakiin qorshaha uu Ismaaciil diyaariye waxa weeyaan, dowlado kalena ay diyaariyeen, Al-Shabaab inay soo gasho Muqdisho iyo Kismaayo inay qabsadaan. Waa habeenkii xalay tegey, waa ta maaragtay loo qorshanayo hubkooga iyo waxooga dhan iyo dhinac walbana Jabuuti baa maaragtay u marisay. Walaalayaal Soomaaliya, Ilaahay maaragtay waxaan sheegayo Ilaahay beena ka dhigo, Ilaahay beena ka dhigo. Laakiin nin u bisil baan yahay, nin u cad baan yahay. Waxaasoo dhan information iyo analyze soo gaaray iyo aragti aan u leeyahay taliska Jabuuti, nin iiga aqoon dheer, aqoontan u leeyahay maskax.
Iyo qalbi iyo waaye aragnimo iyo hawshiisa Ismaaciil siduu ku jiro iyo Khadra, labada hawsha wada, Khadra Maxamuud Xayd ku magac dheer Khadra Malgaasho iyo Ismaaciil Cudur Geelle, wax iiga aqoon dheer aniga ma jiro. Fikirkooga iyo talooyinkooga iyo shaqadooda wax iiga aqoon dheerna ma jiro. Taliyaha nabad sugidda Jabuuti wax iiga aqoon dheer ma jiro. Wade ninkaas mar baan gacal noqon gaadhnay, anigana runtii gacan weyn.